Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada page-keena ama channelkeena Dr. Zakariya Cusmaan. Waxaan maanta ka hadli doonaa cudurkan loo yaqaano typhoid fever ama enteric fever. Cudurkan ay Soomaalida u taqaano tifoga. Intaan ku guda jirno mawduuceena maanta, waxaan ugu hadli doonaa waa maxay tifo, halkuu ku badan yahay tifoga, siduu ku gudbo cudurkan loo yaqaano tifo, calaamadaha uu leeyahay, qaabka loo baaro iyo sida loo daaweeyo iyo sida looga hortago cudurkan tifoga ayaan uga hadli doonaa maanta mawduuceena. Marka koowaad, waa maxay tifo? Definition. Typhoid fever is a systemic infection. Cudurkan loo yaqaano tifoga waa infection ku dhaca systemka ama dheefshiidka, characterized by, kaasoo ay calaamadiisu tahay fever, qandho, and abdominal pain, iyo calool xanuun. Marka koowaad waxaa lagu gartaa, calaamooyinka lagu garto waxaa ka mid ah qandho iyo wuxuu leeyahay calool xanuun. Caused by, taasoo ay sababto Salmonella typhi, bakteeriyadan loo yaqaano Salmonella typhi, and occasionally, marmarka qaarna, by, waxaa sababa S paratyphi A and B and S typhimurium. Bakteeriyadan kale loo yaqaano S paratyphi ama Salmonella paratyphi A and B iyo Salmonella typhimurium sidoo kale way sababaan tifoga. All of which, dhammaantooda bakteeriyadan, are non-capsulated, waa kuwa aan xuub lahayn oona ah gram negative motile bacteria. Epidemiology, halka uu ku badan yahay cudurkan. Human beings are the only hosts for S typhi and S paratyphi. Bini'aadanka waa noolaha keliya ay ku dhacdo bakteeriyadan loo yaqaano Salmonella typhi and Salmonella paratyphi. Thus, haddaba, enteric fever, cudurkan tifoga loo yaqaano, is transmitted, wuxuu ku gudbaa, only, keliya, through close contact with acutely infected individuals. Dadka cudurka uu hayo maalmo kooban keliya haddii xiriir dhow lala yeesho wuu usoo gudbi karaa qofka aan qabin cudurka. Or chronic carriers, ama dadka cudurkan muddo dheer qabay oo kale, ayagana sidoo kale haddii xiriir dhow lala yeesho wuu u gudbi karaa cudurkan loo yaqaano tifoga. Through ingestion of contaminated food or water. Haddii qofka uu cuno raashin wasaqaysan iyo biyo wasaqaysanna uu cabo, sidoo kale cudurkan waa qaadi karaa qofka. Haddii uu isticmaalo raashin wasaqaysan iyo biyo wasaqaysan, hadduu isticmaalo, cudurkan tifo wuu ku dhici karaa qofka. Chronic carriers, dadka qaba cudurkan muddo dheer, are the source of infection, waa isha caabuqa, harboring the organism in the gallbladder, markaasoo infectionka ama caabuqa ku haynaya gallbladderka ku haynaya, especially, gaar ahaan, presence of gallstone, markay gallbladderka ama xamiitada ay dhagaxaan gasho ayuu ku haynaya. Cudurkan badana horta wuxuu ku dhacaa gallbladderka, xamiitadu ku dhacaa badana, and rarely at other sites, si dhifdhifoona u gaaraa meelaha kale. Meelaha kalena sometimes waa gaari karaa, laakiin inta badan wuxuu u badan yahay gallbladderka. It affects, wuxuu saameeyaa, people, dadkuu saameeyaa, of all ages, da' kasta uu bini'aadanka jiro waa saameeyaa, and both sexes, iyadoo markuu u saameynayo lab iyo dhidigba waa saameeyaa, male and female. Enteric fever, cudurkan loo yaqaano tifoga, is endemic in most developing countries. Wuxuu inta badan ku badan yahay wadamada hadda soo koraya ayuu inta badan u badan yahay. Currently, the disease is observed at a great frequency in AIDS patients than the general population. Cudurkan oo tifoga ah waxaa loo ogaaday in dadka qaba ama bukaanada qaba AIDS inuu aad ugu soo noqnoqdo marka loo fiiriyo dadka kale caadiga ah. Dadka kale caadiga ah cudurkan markuu ku dhaco iyo markuu ku dhaco dadka qaba ama bukaanada qaba AIDS-ka, wuxuu aad ugu soo noqnoqdaa dadka qaba AIDS-ka uu aad ugu soo noqnoqdaa. Pathogenesis, siduu cudurkan ku gudbaa marka. Following ingestion of the organism in contaminated food or water. Haddii noolaha uu isticmaalo ama uu cuno ama uu cabo raashin wasaqaysan iyo biyo wasaqaysan uu cabo, wuu ku dhici karaa marka cudurkan loo yaqaano ama wuu u gudbi karaa typhoid feverka. Salmonella typhi, bakteeriyadan loo yaqaano Salmonella typhi oo sababta tifoga, passes, waxay u gudubtaa, the gastric barrier, Difaacyada caloosha ay leedahay, and reach, waxayna gaartaa, the upper small intestine, mandhicir yaraha qeybtiisa sare ay gaartaa, where, halka, the bacilli invade, halka bakteeriyadan loo yaqaano bacillina ay weerareyso intestinal epithelium, intestinal epitheliumka ay weerareysaa, and they are engulfed by, waxayna cunayaan, phagosomes, phagosomes ay cunayaan, which reside, kuwaasoo ku nool, in the Peyer's patches, waxyaabaha caloosha kasoo taagtaagana loo yaqaanaa Peyer's patches. Marka bakteeriyada waxay cunayaan alle phagosomes kaasoo marka ku nool Peyer patches, caloosha dhexdeeda ku nool. The bacilli, bakteeriyadan loo yaqaano bacilli, multiply, waxay ku tarmaysaa, and enter, ay dhexgalaysaa, the blood stream, qulqulka dhiigga ay dhexgalaysaa, and cause, waxayna keenaysaa ama ay sababaysaa, transient bacteremia. Marka ay bakteeriyadu dhiigga gasho oo uu sumoowa waxaa loo yaqaanaa bacteremia. At this stage, marxaladdan markaan ku jirno ama stageka markaan taagannahay, the salmonella, bakteeriyadan loo yaqaano salmonella, disseminate, waxay gaaraysaa, throughout the body, jirka oo dhan ay gaaraysaa, in macrophages via lymphatic and colonize reticuloendothelial tissue, liver, spleen, lymph nodes and bone marrow. Waxay u martaa lahay iyadoo ah macrophages ah, marka iyadoo u marayso lymphatic, xididadan loo yaqaano lymphatic ah, taasoo marka oo haddana saameynayso reticuloendothelial tissue kuwa loo yaqaano, sida beerkay saameynaysaa, spleen, baaryaraha sidoo kale wuu gaaraa cudurkan, lymph nodes, xididada sidoo kale wuu gaaraa, and bone marrow, iyo dhuuxa lafahan sidoo kale waa gaaraa. Infectionkan ama tifoga may become, wuxuu noqon karaa, persistent, mid joogto uu noqon karaa, and invade, wuxuuna gaaraa, the gallbladder, xamiitaduu gaaraa. The clinical phase, calaamadahan, of the disease, ee cudurka, depends on, waxay ku xiran tahay, host defense, bakteeriyada inta difaaceeda uu la egyahay, and bacterial multiplication, ee qaabka ay u tarmaysa ama tarankeeda ay ku xiran tahay calaamadaha uu yeelan doono cudurkan. Clinical manifestation, calaamadaha uu leeyahay ama qofkan lagu arkayo intuu cudurkan hayo maxaa ka mid ah? The incubation period, xili huuriska ama intuu cudurkan soo muuqanayo, varies from 3 to 60 days. Macnaha inta badan wuxuu soo muuqdaa 3 maalmood ilaa iyo 6 maalmood intuu dhexaysa soo muuqdaa. The manifestation, calaamadaha, is depend on, waxay ku xiran tahay, inoculum size, state of host defense, inta cabirka bakteeriyada uu la egyahay ama difaaca ay leedahay bakteeriyada, and the duration of the disease, iyo inta ay jirka ku jirayso ay ku xiran tahay calaamadaha ay yeelan doonto. The severity, darnaanshaha, of the illness, ee xanuunkan, may range from, way kala duwanaan karaan, mild, wuxuu noqon karaa mid fudud, brief illness to acute, wuxuu noqon karaa mid oo soo booduhu noqon karaa, severe disease with central nervous system involvement. Sidoo kale wuxuu noqon karaa mid halis uu noqon karaa oo gaara central nervous system, systemka dhexe ee neerfaha, taasoo marmarka qaarna keeni karta death, dhimashana keeni karta. Calaamadaha waxaa u kala saaraynaa 4 isbuuc, 4 isbuuca u kala qaadaynaa. Isbuuca koowaad ama first week maxaa lagu arkaa qofkan qabo cudurkan tifoga? Fever is high grade with a daily increase in step ladder pattern for the first one week and then become persistent. Cudurkan tifoga calaamadaha ugu horeeya ama weega koowaad lagu arko waxaa ka mid ah qandho oo joogto ah, maalin maalin kasii dambeysa sii kordhaysa qandhada. Waxaana lagu arkaa usbuuca koowaad. Marka waxayna noqonaysaa mid persistent ah, mid joogto ah ay noqonaysaa. Marka maalinba maalinta kasii dambeysa qandhada way sii kordhay. Headache, madax xanuuna lagu arkaa, malaise, caajis lagu arkaa, abdominal pain iyo calool xanuun waxaa lagu arkaa qofka. Initially diarrhea or loose stool followed by constipation in adults. Qofka oo shubma oo marmarka qaarna ay saxaro la'aan ku dhacdo, Taasoo marka ay la jirto constipation, calool fadhi, in adults, dadka qaangaarka ah ama dadka waaweyna inta badan lagu arkaa. Relative bradycardia, garaaca wadnaha oo hoos u dhaco, sidoo kale waa lagu arkaa wiiga koowaad. Waxaa kaloo lagu arkaa splenomegaly, enlargement of spleen, baaryaraha oo weynaada. Hepatomegaly sidoo kale waa lagu arki karaa, oo ah enlargement of liver, beerka oo weynaada. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa rose spots not commonly seen in black patients. Sidoo kale waxaa lagu arkaa nabro, wuxuu kasoo baxaa xabadka korkiisa iyo caloosha. Marka badanaa laguma arko dadka madmadow ama bukaanada madmadow laguma arko. Inta badan wuxuu kasoo muuqdaa dadka cadcad. Nabrahaas oo ah marka nabro kuusan oo gadgaduud ah. Inta badan wuxuu soo muuqdaa 2da maalmood ama 3da maalmood ee ugu dambeeya isbuuca koowaad. Epistaxis sidoo kale waxaa lagu arki karaa isbuuca koowaad, sankoo dhiig ka yimaada ama sangoror ayaa lagu arki karaa qofka. Second week, isbuuca labaadna maxaa lagu arkaa? Fever becomes continue, qandhada weli waa sideeda, maalin maalin kasii dambeyso way sii ziyaade, maalin maalinta kasii dambeyso way sii ziyaadaysaa. And the patient becomes very ill, bukaankiina wuxuu noqonayaa mid aad u xanuunsan oo noqonaa, and withdraw, confused, mid aad u jahwareersan sidoo kale wuxuu noqonaa. Delirious, sidoo kale wuxuu noqonaa mid aad u caajis badan. And sometimes, marmarka qaarna, may be even, xitaa waxaa dhici karta comatose, inuu qofka kooma galaa dhici karto marka lagu guda jiro isbuuc labaad. Third week, isbuuca saddexaad maxaa lagu arkaa marka? The patient goes to pattern of typhoidal state. Bukaanka wuxuu u gudbaa marxalad loo yaqaano typhoidal state, characterized by, taasoo marka calaamadeeda ay tahay typhoidal stateka, extreme toxemia, dhiiga oo sun noqda, disorientation iyo jahwareer oo qofku isku arko, and diarrhea, shuban, and sometimes, marmarka qaarna, may be complicated by intestinal perforation. Marmarka qaarna waxaa dhibaato gaari karta intestinal perforation, inuu dulduleel yeesho mandhaciirka, and hemorrhage, dhiigna uu ka yimaado ama dhiigbax uu yimaado. Sidoo kale waa dhici kartaa isbuuc saddexaad inta lagu guda jiro. Isbuuca afraadna maxaa lagu arkaa bukaanka? Fever starts to decrease and the patient may defervesce with solution of symptoms. Qandhada oo hoos usoo dhacda isbuuca afraad marka lagu guda jiro, markii la gaaro ama marka lagu jiro, qandhada hoos ayay usii dhacaysaa. And the patient, bukaanka, may defervesce with solution of symptoms. Marka bukaanka dib ayuu u baaba'aa marka asigoo aan lahayn wax calaamad ahna aan lahayn. At this point, markaan joogno isbuuca afraad, patient may lose weight, culeyskiisa ama miisaankiisa hoos u dhacaya. Relapse may occur in 10% of cases. Soo noqnoqoshada kiisaskan badanaaba waxay dhacdaa 10% ay dhacdaa, ma badna, laakiin way dhici kartaa, laakiin badanaaba waxay dhacdaa 10%. Marka dhibaatooyinka ama complication of typhoid fever, dhibaatooyinka uu leeyahay qofkan markuu typhoid ku dhaco, dhibaatada uu kaga tegi karo waxaa kamid ah gastrointestinal perforation, mandhaciirka oo dulduleel yeeshaan, hemorrhage, oo haddana dhiig ka yimaadan sidoo kale, ama dhiigbax uu ku dhaco sidoo kale wuu kaga tegi karaa qofka. Are late complications, waa dhibaatooyinka soo daaha, that may occur, kuwaasoo dhici kara, in the third or fourth week, isbuuca saddexaad ama isbuuca afraad inta lagu guda jiro dhici karaa. These complications, dhibaatooyinka, are life threatening, kuwa nolosha dhibaato gelinaya, and need immediate medical and surgical intervention, kuwaasoo marka u baahan daawo degdeg ah iyo qalliin degdeg ahna in loo sameeyo, lagu sameeyo u baahan. Marka calaamadahan lagu sheegayo oo dhan dhammaantood inay soo wada muuqdaan qasab maaha. Dadka qaarna waa lagu arki karaa calaamadahan, dadka qaarna calaamado qaaraa lagu arki karaa. Macnaha qasab maaha inay calaamooyinka lagu sheegayo oo dhan inay kasoo muuqdaan bukaanka. Other less common complications, dhibaatooyin kale ayaa jira, laakiin kuwaasoo badan aan caan ahayn. Hepatitis, qofka oo lagu arkaa hepatitis ku dhaca. Meningitis, qofka oo sidoo kale ku dhaca meningitis, cudurkan loo yaqaano maskax garaad. Anemia, qofka sidoo kale oo ku dhaco anemia, dhiig yari.
Arthritis, inflammation of the joints, sida markuu ku dhaco cudur ayaa loo yaqaana arthritis. Osteomyelitisna waa inflammation of the bone marrow, lafaha iyo dhuuxa markuu inflammation ku dhaco loo yaqaanaa. Parotitisna waa qanjirada dhegaha markay inflammation ku dhacaan ama caabuq uu ku dhaco. Orchitis, xiniyaha markuu ku dhaco inflammation ama caabuq ayaa loo yaqaanaa orchitis. Nephritisna waa kelyaha markay ku dhacaan caabuq. Myocarditis waa murqaha uu ku dhaco inflammation. Bronchitis and pneumonia, bronchitis iyo oof-wareen sidoo kale waa sababi karaa. Dhibaatooyinkan badanaa waa qaar ka mid ah la arki karaa, qaarna lama arki karo. Waa kuwa horta waa dhibaatooyin ka mid ah markuu qofkan cudurkan ku dhaco tifoga, laakiin badanaa aan caan ahayn. NP, fiiro gaar ah: these complications, dhibaatooyinkan, can be prevented, waa laga hortegi karaa, by prompt diagnosis and treatment. Haddii go'aan degdeg ah ama baaritaan degdeg ah iyo daawo degdeg ah haddii la sameeyo, waa laga hortegi karaa cudurkan loo yaqaano tifoga. Marka sidoo loo baaraa ama diagnosis, baaritaanka sidoo loo sameeyaa cudurkan loo yaqaano tifoga? Definitive diagnosis, baaritaanka saxda of the disease ee cudurkan, requires, wuxuu u baahan yahay, laboratory tests, baaritaan shaybaar uu u baahan yahay. Marka waxaa la baaraa isolation of the organism by blood, stool or urine culture is diagnostic. Waxaa baaritaan lagu sameynaa marka la ogaanayo noolaha waxa ay tahay bakteeriyada. Marka la ogaanayo, waxaa la sameynaa blood culture la sameynaa, stool culture, urine culture la sameynaa. Baaritaanka saxda ah ama baaritaanka ugu fiican marka la ogaanayo tifoga. Marka stool culture aad sameynaysa is negative, waa mid taban, in the first week, micnaha isbuuc koowaad markii lagu guda jiro qofkan uu qabo tifoga, waxaa arki kartaa marmarka qaar inay saxaradu tahay negative isbuuc koowaad markaa baartid, and becomes positive in 75% of patients in the third week. Isbuuca saddexaadna marka lagu guda jiro ama isbuuca saddexaad marka la gaaro, bukaanka 75% wuxuu noqon karaa positive markii la baaro saxaradiisa. Urine culture parallels stool culture. Waxaa aad u wanaagsan marka aad sameynaysid urine culture, kaadida markii aad baaraysid, waxaa aad u wanaagsan inaad sidoo kale la baartid stool culture-ka ama saxaradan sidoo kale inaad la baartid aad u wanaagsan, si go'aan rasmi ah looga gaaro cudurkan bakteeriyada nooca ay tahay. Sidoo kale waxaa jiro qaab kale ama hab kale oo loo baaro tifoga, kaasoo loo yaqaano Widal test for O and H antigen. Kan waa antigen oo O and H ah, asigana waa baaritaan lagu baaro tifoga. The O oo ah somatic antigen shows active infection, wuxuu muujiyaa markuu infectionka active yahay, uu shaqeynayo uu muujiyaa, whereas halka the H oo loo yaqaano flagellar antigen could be indicative, asigana uu muujiyo, of past infection, haddii cudurkan mar hor laga soo tegay waa muujinaa asiga, or immunization for typhoid, haddii cudurkan mar hore qofkan loosoo talaalayna sidoo kale asigana waa muujiyaa cudurkan. Widal test, Widal testiga ama baaritaankan Widalka marka la sameynayo, has certain limitation, wuxuu leeyahay xadidaadyo gaar uu leeyahay, and to make a diagnosis of current infection, markii go'aan laga gaarayo caabuqan wuxuu leeyahay xadidaadyo gaar uu leeyahay. Limitations of Widal tests, xadidaadyada uu leeyahay baaritaankan loo yaqaano Widal testiga, is a non-specific and a positive test could be due to, waa mid aan gaar ahayn markaasoo noqda positive marka asigoo loo aaneynayo infection by other salmonella, as the antigen used for the test is also shared by other salmonella. Macnaha typhoidkan ama Widal testiga marka la sameynayo, keliya wuxuu sheegaa asiga cudurkan tifogu waa jiraa.
Infectionkan waa jiraa oo tifoga taasoo ay keenta marka salmonella waa jira uu leeyahay, laakiin ma sheegayo bakteeriyada kale ee la wadaagta. Macnaha salmonellada nooca ay tahay ma sheegayo. Tusaale, haddii ay tahay Salmonella typhi ama Salmonella paratyphi A and B iyo typhimurium, midda ay tahay ma sheegayo kan, laakiin keliya wuxuu kuu sheegaa inay salmonella jirto uu ku caddaynaa bis. Recent vaccination for typhoid, haddii qofkan cudurkan mar hor loosoo tallaalayna sidoo kale wuu kuu sheegaa bis. Past typhoid already treated, haddii tifogan mar hor loosoo daaweeyey oo qofkan mar labaad uu ku yimaadana, sidoo kale baaritaan aa ku samaysid, wuxuu kuu sheegaa cudurkan inuu qabo uu ku caddaynaa bis. Marka kan waxaa ka fiican Widal testing, waxaa ka fiican marka la sameynayo bloodka iyo urine ama stool culture marka la sameynayo, kaasaa ugu wanaagsan. Kan kaas wuxuu kuu sheegaa bakteeriyada nooca ay tahay uu kuu sheegaa si go'aan rasmi ah looga gaaro. Laakiin kan Widal testing wuxuu ka hadlaa keliya ama kuu sheegaa bakteeriyada salmonella inay jirto kuu sheegaa bis, ma positive ah mise waa negative, nooca ay tahay bakteeriyadaas ma ogaanaysid. Laakiin stool cultureka iyo blood cultureka iyo ama urine cultureka waxaa ku ogaanaysaa bakteeriyada nooca ay tahay. Marka baaritaanka waxaa ugu wanaagsan stool cultureka iyo urine cultureka marka la sameynayo, kaasaa ugu fiican. Marka sidoo loo daaweeyaa cudurkan tifoga? Antibiotic therapy is curative. Daawooyinka ugu fiican ee lagu daaweeyo tifoga waa antibiotic. These drugs, daawooyinkan, can be given, waxaa laga siin karaa either orally or intravenous. Qofka afku ka qaadan karaa ama wuxuu ka qaadan karaa xididka, depending on, iyadoo marka loo aaneynayo, patient conditions, xaaladda uu bukaanka ku sugan yahay iyadoo loo aaneynayo ama loo fiirinayo, able to take orally or not, haddii bukaanku uu afka wax ka qaadan karo iyo hadduusan ka qaadan karinba ayaa loo fiirinaya. Sidoo kale waxaa loo fiiriyaa severity of the disease, darnaanshaha cudurkan sidoo kale waa loo fiirinaya. Haddii qofkan uu afka wax ka qaadi karo, waxaa la siinaa oral tablet ahaan waa loo siinaa, laakiin hadduu afka wax ka qaadan waayo, waxaa loo siinaa qaab intravenous ama IV, xididka laga siinaa qofka. One should know, mid ayaa ogaataa, that fever, in qandhadu, may persist, ay noqoto mid joogto ah, for 4 to 6 days despite effective antibiotic treatment. Antibiotic qofka markuu qaadanayo oo cudurkaana uu qabo tifoga, 4ta maalin ilaa 6da maalin ee ugu horeyso qofka daawada uu qaadanayo waxay noqon kartaa qandhada mid joogto ah ay noqon kartaa. Marka oral drugs, daawooyinka af laga qaato, daawooyinka afka laga qaato, first line, daawooyinka ugu horeeya ee afka laga qaato waxaa ka mid ah nowadays, maalmahan, four aminoquinolines. Waxaa la isticmaalaa daawadan loo yaqaano ama afartan quinolone oo ah the drugs, waa daawooyinka of choice ee loo doorbiday in lagu daaweeyo tifoga, because, sababtoo ah, of their effectiveness on multi-drug resistant typhoid, waxtarka ay ku leeyihiin ka hortegidda ay ka hortagayaan, ka hortegidda uu ka hortagayo typhoga, micnaha resistant uu ku yahay cudurkan tifoga. Markii hore daawooyin fara badanaa jirto lagu daaweyn jiray, laakiin hadda ku noqday mid resistant ah ama multi drug resistant ku noqday. Laakiin hadda kuwa ugu fiican ee lagu daaweeyo four aminoquinolines or low relapse, ama kuwa soo noqnoqoshada tifoga oo hoos u dhiga, waa ciprofloxacin, norfloxacin, ofloxacin and pefloxacin are all equally effective. Dhammaantooda waa waxtarkooda waa isku mid. Marka qofka waxaa la siin karaa oral ahaan marka loo siinayo tifoga hadduu qabo daawadan loo yaqaano ciprofloxacin haddii la heli karo, ofloxacin iyo pefloxacin waa la siin karaa ama norfloxacin. Marka ciprofloxacin oo 500 miligram aa la siinaya PO, oo afka laga siinayo, BID for 10 days, laba waqtaa la siinaa, ilaa waxay sii soconaysaa marka 10 maalmood ay sii soconaya daawa, iyadoo maalintii la siinayo laba waqti oo afka laga siinayo. Sidoo kale hadduu af wax ka qaadan waayo, waxaa la siin karaa ceftriaxone 1 to 2 gram IM or IV for 10 to 14 days. Sidoo kale waxaa la siin karaa cirbadan loo yaqaano ceftriaxone oo 1 gram ama 2 gram ah, muruqa laga siin karaa IM Ama IV ama xididka laga siin karaa, asigoo marka bukaanka oo qaadanayo marka 10 ilaa iyo 14 maalmood ayuu qaadanaya marka daawadan. Four aminoquinolines, afartan antibiotic, are not recommended for use in children. Ma lagula talinayo inaad u isticmaashid caruurta and pregnant women, iyo haweeneyda uurka leh, because, maxaa yeelay, of their observed potential damaging effect on cartilage of the growing animals. Sababtoo ah waxaa la ogaaday inay dhibaato weyn u geysato cartilage cunuga marka uu korayo oo caloosha hooyadiis uu ku jiro. Cartilage waxay dhibaato u geysataa carjawga cunugu leeyahay. However, si kastaba ahaatee, in severe infection, caabuqa daran, especially gaar ahaan by MDR ama multi-drug resistant strainka, we have to outweigh the benefits and the potential risks. Waa inaynu ogaanaa dhibaatada ay leedahay daawada qofka la siinayo iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Waa inaynu ogaanaa. Daawada la iskama siinayo le bukaanka. Bukaanka daawada aad siinaysid waa inaad ogaataa faa'iidadu ay leedahay daawadaas iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara, waa inaa ogaataa. Alternative line-ka ama daawooyinka lagu bedelayo qofka haddii daawooyinkan oo kale la waayo ama daawooyinka hor loo siiyey ay wax ka tari waayaan, daawooyinkana lagu bedelaya. Waxaa siin kartaa azithromycin 1 gram oo PO afka ka qaadanayo daily, maalin kastoona qaadanaya for 5 days, ilaa waxay sii soconaysaa marka 5 maalmood ay sii soconay. Chloramphenicol 500 milligram aa la siinaa oo PO afku ka qaadanaa QID, afar waqtoona qaadanaa for 14 days, 14 maalmood ayuu qaadanaa marka. Norfloxacin oo 400 milligram ah twice daily, maalintii laba waqti uu qaadanaa for 10 days, ayadoo marka ay sii soconayso 10 maalmood. NB, waxaa ogaataa ama fiiro gaara: drug treatment does not eradicate infection in 40% of the chronic carriers. Daawada lagu daaweynayo tifoga ma ciribtiri karto ama ma baabi'in karto caabuqa 40% ma dili karto hadduu yahay cudurkaas chronic carrier, cudur muddo dheer uu qofkan ula daalaa dhacayo ama ula noolaa hadduu yahay, 40% ma baabi'in karto. Hence surgical resection of gallbladder may sometimes be necessary. Haddaba marka waxaa lama huraan ah in marmarka qaar la sameeyo gallbladderka in lagu sameeyo qaliin ayaa marka lama huraan ah. Haddii uu cudurkan uu noqdo mid chronic ah oo haddana daawada ay wax ka tari weyso, waxaa lama huraan ah in la sameeyo qaliin degdeg ah in la sameeyo ayaa fiican marka. Prevention and control, sidii cudurkan loogu hortagaa loona xakameeyaa. Improve environment sanitation, hagaaji wasakhda deegaankaaga. Identification and treatment of chronic carriers. Cudurkan uu noqdo mid chronic carriers, waa in la ogaadaa bakteeriyada nooca ay tahay oo haddana si degdeg ah loo daaweeyo. Sidoo kale ayadana waa looga hortagi karaa cudurkan. Avoid food handling by chronic carriers. Ka fogow dadka cudurkan uu chronic ku yahay oo muddo dheer qaba, raashinka aad la cunaysid ka fogow. Vaccination for travelers to endemic areas. Haddii aad tahay qof safrey ah, haddii aad tahay aana u socotid meel uu ka jiro cudurkan uu endemic ku yahay, uu ku badan yahay cudurkan tifo uu ku badan yahay, haddaa u socotidna waxaa aad u fiican inaad qaadatid talaalka tifoga, inaad qaadatid aad u fiican. Casharkeena maanta intaan ayuu noogu egyahay. Fadlan haddii casharkan aad gashay, like saar. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar si aad ula socoto casharada kale aan soo gelin doono pagekeena. Waa mahadsan tahay.